Bismillah, maanta waxaan halkan u nimi inaan dadka la wadaagno wacyigelin caafimaad iyo inaan dadkii ku dhirino inay face mask xidhaan. Wadalta wacyiga dalkeenu inta badan maanta haddaan face mask intaan xidho aan halkaa la maro, dhammaantood waxay ku wada odhanaya coronavirus ay wadaa, waxaanay wadaa. Isla cakiska darteed, su'aalaha fara badan iyo wacyiga kala khaldan ay dadkeenu aaminsan ayaa waxaa ugu talagalnay in aan dalka waxay khaldan aan ka baabino, u sheegno face mask inuu faa'iido u leeyahay, inuu prevention yahay, inuu ka hortagayo wax kasta oo qofka kaga iman karaya. Face maska 70% wuxuu ka difaacayaa qofka waxay kaga soo baxeen. Tusaale, anoo hadda face mask xidhnayn, haddii qof kale iga hor yimaado, uu igu qufaco ama uu igu hindhiso, uu igu practicalka uu gelaya. Laakiin haddaan face mask xidhanahay, waan ka badbaadaya 70%. Marka si aan taas aan u adkayno, waxaan bulshadeena ugu talagalnay in aan wacyiga guud ee face mask iyo waxa kale protectionka ay ka aaminsan yihiin inaan ka bedelno, ku wacyigelino inay face maska ku dadaalaan, in ay gacmo dhaqa ku dadaalaan, inay nadaafadda ku dadaalaan, qof kastoo soo baxayana uu bahalkan dhaqdo. Face maskan waxaa lagu sameeyey dalka, waxaana qofka loogu talagalay in aanu hal mar isticmaalin ee mar kasta inuu intuu soo dhaqdo, biyo kulul iskaga dhaqo, uu dib u soo xidho, uu ku soo shaqo tago, uu hadhow guriga la tago, haddana isku dhaqo, uu ku soo shaqo tago. Marka si ay naftaada u badbaadiso, naftaada badbaadi, nafta dadka kalena badbaadi. Dhammaanteen aan gacmo wada jir aan isku kaashano, aan ka hortagno cudurkan adduunka. Adduunkuna waxa ay prevention u noqday oo dhammaantood ka wada hortagay cudurkan, ay kaga wada hortagay, wuxuu yahay wacyigelin caafimaad ay ugu horeyso waxyaabaha la isticmaalayo, hadduu gloves ahaan lahaa, hadduu face mask ahaan lahaa. Marka aan ku dadaalno bulsho caafimaad qabta si aan u helno, waa inaan dhammaanteen si wada jira uga qayb qaadano.
Magacay Deeqa Maxamed aa ladhahaa. Waxaa ka tirsanaya degmada Howlwadaag. Waxaa u soo baxan maanta inaa wacyigelino shacabka oo siino geedahaneeti afka lagu xiranaayo oo lagu digtoonaado cudurkan coronavirus aa u soo baxan maanta. Maanta inay geedaha xirtaan, gacmaha gashtaan oo cudurka laga taxadiro aa loo soo bixi maanta, oo shacabka bulshada loo qaybiyo aa loo soo bixi maanta si ay iskaaga difaacaan coronavirus.
Bismillaah, anigoo magacayga ah wiil bajaajla oo la yidhaaha Maxamed Cali, waxaan dadweynaha u sheegayaa macnaha in macnaha ay qaataan digniinta caafimaadka, sida maastarata la qaato, oo sida badan annagana bajaajlayaal baan nahay. Waxaan la kulmi karnaa dad qabo, dad aan qabin. Yaa intaba waxaan u sheegaynaa inay qaataan ay taxadirka iyo caafimaadka iyo wasaaradda waxba kulligood ay qaataan warkooda. Intaas waa iga dardaaran. Aniga naftirkii xataa waxaan ka mid ahay dadweynaha bulshada Soomaaliyeed oo jecel aad iyo aad mar walbo in laga taxadiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamay meel kastay joogto. Waxaan meeshaan waxaan ahay askari booliisa oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaana meeshaan u imiday inaan dadka aan alaabtan u gelino gacmaha, cudurka 95% ka si fiican uga foolajig ahaan ama laga foojignaado. Saa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inkasta meel kasta joogto inay gacmaha afkana gashato, gacmahana gashato, kana taxadirto cudurka ka jira caalamka, coronavirus. Intaasaa meeshaan u joognaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cawil Cabdi Maxamed oo ka shaqaynayay maanta caafimaadka shacabka Soomaaliyeed, shaqadeennana ay ahaaday baahalaha afka lagu xirta ka hortagga cudurrada. Haddii aan nahay booliska Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa shacabkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed in ay nala howlgeliyaan ka hortagga cudurrada, ay qaataan baalaha afka lagu xirto. Sidaas daraaddeed, annagoo ka hortegayno caafimaad darrada cudurka coronavirus, Ilaahay ha naga haaye.